Ujeedooyinka sanduuqan loo aasaasay oo dad isxilqaamay oo ka damqaday duruufaha iyo waayaha gobolka hor yaalla ayaa waxay isku taxallujiyeen inay laga fikiro in la mideeyo ururadii khayriga ahaa ee gobolka socday oo mid waliba soo si gaara u dadaalayo. Waxaad ogtihiin wixii la isku geegeeyo ayaa wax noqdo, aboorkuba dundubuu dhisaa. Marka haddii arrinkan maanta ururkan horumarinta sanduuqa hadday isku midoobaan ururadii khayriga ahaa, waxaa dhacaysa in maalin kastaba meel xoogga la saaro. Gobolkan hidii dhaqan buu lahaayo, waxa marka beeraha la qodanayo guus baa la odhan jiray. Marka dibida marba meel baa lasuu geen jiray, marba beer baa cagafyami jirjirine lagu qodi jiray. Marka imika waxaa la doonaya ururada khayriga inay marba meel ku guusaan, mar ay ku guusaan mashruuca masalan la yidhahdo mashruuca ha lagu sameeyo, lacagta la isu geeyo, bariishka aynu dhaafi kar laanahay ee dhibta weyn ku hay gaadiidkii, mar airportka ha la isugu geeyo, mar ha la isugu geeyo waddooyinkan ama labada ha noqoto ama waddo kale ha noqoto, marba meel in markaa xoogga la saaro. Sanduuqu waxaa kaloo aad u dhiirigelinayaa oo udubdhexaad u noqon doona golaha deegaanka oo urur hore horumarin gobolka ka jiri jiray kumay jirineen dadkan golaha deegaanka iyo dadka dowladda u shaqeeya. Laakiin waxaa laga maarmaan noqotay imika marka la eegay, waad ogtihiinoo maanta Hargeysa waddooyin ka dhismay dadka iyo dowladda wada dhisatay, waa laga maari waayey in dowladda dadka kasoo jeeda ama gola deegaan ha noqdaan ama iyo ururada bulshada intay iskaashadaan inay wax wada qabtaan, waa laga maarmi waayey. Waxaa kaloo markaa ururkan isagu uu xoogga saarayaa xagga waxbarashadoo kale, in ardayda danyarta ah ee tahriibta ku dhimanaysa jaamacadda ka bixin weydoo kale inay ka bixiyaan fiida jaamacadda laga bixiyo. Waxaa kaloo ururkan xoogga saaraya inuu isku xidho qurba joogga iyo qulqul joogta, yacni dadka waddanka jooga iyo dadka dibadda jooga, si ay u midaysnaadaan, ay iskuga warhayaan, iskugu xidhnaadaan. Waxaa kaloo uu ururkan danaynayaa in qorshaha magaalada wax laga bedelo, oo maanta halkan oo golihii deegaanka iyo maayirka fadhiyaan oo loo Gabiley loo diyaariyay noqoto caasimad gobol, oo laga saaro jidad fiican, oo la burburiyo meelaha magaranaysa aan ku habboonayn waddooyinka la dhistay la burburiyo, loo qorsheeyo meelo warshada laga sameeyo oo beeraha danta guud laga goynayo la kaydiyo, la dhahdo halkaa wax lagu tirgeliya, waxaa halkaa wax lagu tirgeliya dhakhtar, halkaa garoomo, dadka maalgeliyaasha la soo jiito, oo haddii xitaa ay dowladda hoose intay beer iibiso ay leedahay halkaa haddii aad hudheel ka warshada ka sameynaysaan diyaar baan u nahay. Taana waan dhiirigelinaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha gobolka bilicnimadiisa soo saaraysa. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye sanduuqan horumarintu mid ma aha siyaasad ma aha, oo dadku waxay sida badan marka wax lagu dhawaaqo ka dhex dareemaan siyaasad, laakiin waxa meesha yaalla tartan baa lagu jiraa. Tartanka lagu jiraa waxa weeyaan marna Somaliland baynu waa heer qaran baa la marayaa oo dadku qaran ahaan bay u tartamaan, marna gobol ahaan baa loo tartamaa. Maanta waad ogtihiin gobolka Awdal Boorama maanta waxay ku dhowdahay inay la tartanto Hargeysa ama Burco ayay ku dhowdahay la tartanto. Wax kale ma dadkeeda ayaa wax ka dhigay, ama ha noqdaan ha maalgashadaan ama hudheelyo waaweyn ha ka sameeyaan ama jaamacadooda gacmaha isku qabsadaan ha horumariyaan. Dee waxa weeyaan marka Gibilina waa dad iyo dalba waynu haynaa. Marka waxaa loo baahan yahay in loo soo jeesto oo qof kasta oo gobol ka soo jeeda ama dal ama dibad ha jooge wuxuu ku qaban karo, ama aqoon wax ku qabto, ama adduun wax ku qabto, ama arrin wax ku qabtee, kii xitaa intaa kari waayaana inuu waan ag taaganahay idhaa oo ma garanaysaa u baarigo. Waad aragteen oo marka xitaa odayaashu meelaha laga shaqeynayo markay kari waayeen waxay dhahdaan ma garanaysaa way u baarigaan, waxay dhahdaan dee garabkiinaa taaganahay. Marka waxa loo baahan yahay waxyaabaha horumar ku saabsan waa waxa keliya dadka u hadhaya. Marka in iyaga aan la siyaasadaynin, aan ma garanaysaa aan la kala jiidanin, in markaa wixii wax horumarin ka shaqeynaya nooc doona ha noqdee in lasoo dhaweeyo. Haddaynu markaa saa u midoonina wax badan baynu qaban karnaa. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa ururka Alkhayriya, waa ururkii jaamacadda deyrka u dhisay.
Sanduuqana ugu deeqay $3,500, iyo ururka samafalka ee Samakaalo iyaguna maanta dhakhtarka waalida sameeyey. Dhakhtarkaasina waxa loo baahan yahay in la dhammaystiro isagana, sababtoo ah mushkilad badan baa taagan. Warbixinta markaanu dhegeysanay waxaa la yidhi ilaa 200 oo qof oo walanbaa gobolka ku xidhan. Hataa dhibaatooyinka dhacay waxaa ka mid ah dadkaas ka dabqadeen in gabadh waaweyn ee magaranaasa ay dadkaas ka dabqadeen. Marka waxaan leeyahay inta kalena waxaan ku boorinaya maayarka waxaan u mahadnaqayaa maanta wuu qalayo boqolkii isna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.